Sidee yool loo qoraa? Yool cad, la cabiri karo, wakti leh, sidee loo qoraa? Marka yoolka saddexdan hadaf waa inuu buuxiyaa: waa inuu yahay mid cad, qeexan oo la fahmi karo, la cabiri karo, oo dee yoolal cabiran oo numbers leh oo xadidanna waa inay yihiin oo dee aa ka bixi karto, haddana cayiman oo deadline leh, ama waxa loo yaqaan deadline kuna ka hadli doona, sub deadline oo dhan oo inuu yahay. Okay, ujeedooyinka casharka waa inuu garto ka qaybgaluhu farqiga u dhexeeyo hadal riyo ah iyo yool cad oo qoran. Waa inuu garto farqiga u dhexeeyo. Tilmaamaha wanaagsan ee yoolka wanaagsan waa inuu fahmaa, oo ah yool cad, gaar ah, si saxana loo qeexa. Waa inuu yahay yoolkaas mid gaar oo si saxa loo qeexay, la cabiri karo, oo leh tiro, heer, natiijo oo la ogaan karo oo la ogaado, natiijo la ogaado. Macnaha natiijo waa inaa waxa intaad analyse garaysay natiijo aad haysataa, waxa ka dhalan doono ama meesha u socotaa ogtaa macnaha. Waqti leh sidoo kale, taariikh ama xili lagu xadido inuu leeyahay yoolku. Hadduusan xadidnayn, macno ma samaynayo yoolkaas, wax weligiis iska furan u ahaanay. Marka 10 sano, 20 sano haddii hal yool keliya ka shaqaysano, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay khasaaro ahaato. Waa inuu noqdaa ku bilowdo "aniga" ama "anigu" oo ah, maxaa la yidhaahdaa, saas waa inuu ku bilowdo markaa yoolka qorayso. Waa inuu noqdaa mid togan oo, maxaa la yidhaahdaa, aan tabnayn, positive ah. Waqtiga hadda lagu qaabeeyey oo ah yoolan samaysanaya, laakiin sanadka 2027-kan bilaabaya iyo qorshaha wax bila kadibaan bilaabaya iyo ma ahan. Waa inuu ahaayaa mid hadda ku salaysan oo waqtiga aad dejisay tallaabo aad qaadayso waa inuu ahaado. Farsamooyinka marka lagu dabaqo oo ugu yaraan saddex ilaa, aan dhahay, hal ilaa saddex yool oo horay u qornaa waa in loo bedelaa yoolal cad, la cabiri karo, waqti leh, marka farsamooyinka la isticmaalo. Marka ahdaafta ama ujeedooyinka halkaasaan ka raacayna. Marka isxasuusinta cashirkeen hore si fiican ula socota. Cashirkii kooda wuxuu noqday ama ahaa nolosha aan rabno 2026-ka, aragtida guud ee nolosha aad rabto waaye. Cashirka labaad waxaad kasoo dhex saartay saddexda yool ayaan saddex yool ee ugu saameynta badan aan ka hadlayn 2026-ka. Waa inaad samaysataa oo dejisataa. Hadda waxaan baranayaa sida yool loo qoro si yoolalku uga gudbaan "waxaan rabaa nolol fiican" una noqdaan "anigu waxaan garanayaa natiijo cad oo la cabiri karo waan gaarayaa", sorry, natiijo cad oo la cabiri karo inaan gaara rabaa, micnaha ilaa taariikh gaar ah, micnaha taariikh hiblaayo oo deadline-ka natiijada aan gaarayo waa sanadka ama bisha ama wax noocaas. Qodobka saddexaad kusoo qaadanayno, qodobkooda wuxuu ahaa ujeedooyinkan aan ka hadalna, labaadna wuxuu ahaa isxasuusin cashirka hore. Cashirka rasmiga halkan nooga bilaabanayo waa maxay ama maxay tahay yool cad, la cabiri karo, waqti leh? Yool cad oo la cabiri karo, waqti leh muxuu yahay? Marka qodobada uga hadlaynaa, yoolku ha ahaado mid qoran. Kow, yoolku waa in lagu qoraa warqad ama buug si uu u noqdo go'aan cad ee uusan u noqon hadal la iska yiri. Macnaha qofku wax qoran oo maskaxdaada iyo maankaada soo joog aad qorto waa inuu qoyan. Yoolka aan qornayni waa riyo, yoolka la qorayna waa go'aan. Marka aad dee haddaad ka caajisan tahay inaad wax yar uun aad qorto ee aad dee, maxaa la yidhahdaa, niyadda inaad ku hayso aad ku qanacdaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad tallaabo qaaddo ma rabtid ayay ka dhigan tahay. Qodobka labaad, yoolku ha ahaado mid cad, waa inuu ahaado. Okay, yoolka cad waa mid aan mugdi ku jirin, si fudud loo fahmi karo. Waxaan rabaa inaan guulaysto ma ahan waxa la doonayo. Anigu waxaan rabaa inaan daqli daboolo qarashka qoyskayga, waa inaan samaysto, inaan guulaystaan rabaa. Macnaa inaan guulaystaan rabaa waa hadal furan, waa yool la gaarayo oo xiran maaha. Yoolku waa inuu ahaadaa. Waxaana ogaataa nolosha dee haddaad tiraahdo adoo zero ah ama faqiir haddaad tiraahdo billionaire aan rabaa inaan noqdo, haddana aadan u diyaarsanayn inaad tallaabo qaaddo ama billionaire waxaa ku noqonaysaa, horta waa inaad, maxaa la yidhaha, $100 waa inaad heshaa, boqolaal kun doolar, kumanaan, $10,000 oo doolar, 10,000, tobanaan kun, $100,000 oo doolar. Macnaha steps-aa ka sokeeyo oo raba inaa la maro. Steps-kaas haddaan u diyaarsanayn, macnaheedu waxaa waaye boqolkaas rey ahaan doontaa weligeed. Marka markaad rabto inaad yoolkaas dejisato oo rabto inaad guulaysato ama financial freedom ama dee nolol dhaqaale samaysa ama waxyaabaha ku hareeraysa noloshaada inaad dabarto, markooda waa inaad samaysa daqli qoyskaada iyo naftaada dabooli karo, sidoo kalena aad kaynsan karto si bilo ah, wax uun aad kaynsan karto percentage si guusha aad rabto aad u gaarto. Qodobka saddexaad, yoolku ha ahaado mid la cabiri karo. Waa inuu ahaadaa mid la cabiri karo, waa inuu leeyahay tiro Oo hal yool, laba yool, saddex yool, afar yool, heer waa inuu leeyahay ama stages waa inuu leeyahay la maraayo. Natiijo waa inay jirtaa oo yoolkaas aan u socdo waa inaan meeshaas gaaraa, si aad u oran karto kow waan gaaray ama weli ma gaarin. Natiijada soo baxayso macnaha si aad hadalkaas u gaari karto waa in labadaas, waa in heerarkaas ay marto, tiro uu leeyahay, heer leeyahay, natiijadana sugayo waa sidaan noqotaa. Waxaan rabaa inaan wax akhriyo ma ahan waxa la doonayo. Anigu waxaan akhrinayaa 12 buug sanadka 26-ka. Waxay ka dhigan tahay bishiiba buug ayaad akhrinaysaa. Haddii marka saas aad tirahdo, waxay ka dhigan tahay macnaheedu waxa aad samaynayso waa ogtahay. Maxaa la yidhaha, ficilkan waa laga rabaa. Marka ficilka ku dhaqaaqaysaa, bishii hal buug waa akhri kartaa. Waa yool cabiri karoo la fahmi karo, waqtiyeysan, cadna haddana, oo waxa aan u socda waa in buug akrin waa cabiri karaa oo saddex 12 buug inaan akhriyaan rabaa, bishina hal buug way ka dhigan tahay. Waa waqtiyeysan yahay oo 2026-ka oo 12 bilood ah ayaan rabaa inaan shaqadaas qabto. Waa in inta uu mara yoolku ha ahaado mid waqti leh. Yool aan waqti lahayn, waan dhehe waqti kama dambaysa, wuu firdhaa, wuu baahaa. Macnaha ku dar ka hor dhammaadka waqtiga ku daraysaa sanadka 26-ka 3 bilood gudahood sidaasaan samaynaya, sidaasaan samaynaya. Waxaas waxaan rabaa inaan dhiso ganacsi guulaysta ma ah. Anigu waxaan rabaa inaan dhisa ganacsi online ah oo dakhli iga soo galo. Waa in uu cad yahay waxa aad samaynayso, waa inay cad yihiin, la fahmi karaa. Ganacsi guulaysto which ganacsi macnaha ka dhigan noqonaysa ganacsiga aad doonayso ka hor 31-ka December 2026-ka ayaan rabaa. Marka waa cad yahay waxa aad samaynayso, specific waaye, waqtiga aad qabanaysana waa ogtahay. Okay, tallaabada shanaad wuxuu leeyahay saddex tilmaam oo dheeraad ah. Intaas hore waxay horto ahdaaftaan marayna ama markaan rabno, maxaa la yidhaha, yoolka markaan samaynayno. Intaan ugula daray yoolkaaga ha ku bilaawmo anigu waxa aan rabaa, anigu waxa aan samaynaya, anigu waxa aan gaaraya, anigu waxaan ku socdaa. Waana ku socdaa. Mas'uuliyadda adiga ayay kugu xirmaysaa, macnaha adaa qaadanaya mas'uuliyadda, cidna kuu qaban mayso. Ha noqdo mid togan. Waxaad rabto sheeg, ha sheegin wax aan horu socod lahayn macnaha oo wax togan waa inaad sheegtaa oo positive ah. Waxyaaba khiyaaliya haddaad ku sheekaysto waxay iska noqonaya hadal keliya noqonaya. Ha ku qornaado waktiga hadda. Anigu waxaan leeyahay sidaa iyo sidaa hadda ama waktigaas ama saas. Waa in wax anigu waxaan ahay, anigu waxaan samaynaya. Marka aad samaynayso, marka wax aad ku dhaqaaqayso waa in timeka hadda waa inaad ku bilaabayso. Even waxaa dhici karto meeshaas waxaan rabaa qodob yar inaan ku daro. Qofku waxaa laga yaabaa in wax hadda hawl ay hayso, laakiin ay rabto inay sii dejisato yool ama ahdaaf inay dejisato. Ahdaaftaasna ay rabto waxa ay qabanayso markay dhamayso kadib inay bilowdo. Marka macnaheedu kama dhigno inaad marka lagu leeyahay hadda ama wax present inay ahaadaan, macnaheedu kama dhigno haddii aa hawl haysato confuse ku fur, laakiin waxay ka dhigan tahay shaqada markaa qabanaysa haddii aa firaaqata waa inaad shaqada ku dhaqaaqda. Haddii aadan firaaqa ahayn oo shaqo gacanta ku haysana, waqti xadidan oo taqaano oo aan kama dambaysayn waa inaad samaystaa oo dee hore u dhaqaaqayso. Marka yool iyo riyaan isma barbardhigaynaa. Waxaan rabaa nolol dhaqaale oo fiican, riyo wa nolol dhaqaale oo fiicanaan rabaa. Laakiin yoolku muxuu noqonayaa? Anigu waxaan leeyahay nolol dhaqaale deganaan leeyahay oo aan ka helo dakhli joogto ah, aana awoodo inaan bixiyo qarashka qoyskayga oo aan kaysado lacag bilo ah ka hor dhammaadka 25-ka. Horta waa yool. Haddii si kale aan u dhigto oo maanta oo 2025-kana waa riyo noqonaysa, laakiin riyadu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa riyo stepiska iyo tallaabooyinka la qaado ay cadcad yihiin, waqtiyeysan yihiin, maxaa la yidhaha, tiro leeyihiin, waxaasoo dhan yool buuxiyey waa. Laakiin waxaan rabaa dhaqaalo fiican aan sameeyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay kuma xadidno, wax cad maahan, ma waqtiyeysno, anigu waxaan rabaa keliya noqonaya. Macnaheedu waxaa waaye waa inay waqti leeyihiin, waqtigaasaan rabaa inaad targetkaas samaysto. Waa inay anigu waxaan rabaa inaan caafimaad wanaagsan lahaado ama caafimaad wanaagsan yeesho. Caafimaadka dee caafimaadka Ilaah la bixiyo midka xanuunka, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofku waxay rabtaa inay dietkeeda dhisto, waxay rabtaa waxyaaba noocaasa. Xitaa dee dadka sokorta ku dhacdo iyo waxyaaba noocaas, dhiigkarka naftooda waa manage garay karaan ilaa marka waxyaaba noocaasoo kale oo la manage garay karaa laga hadlaya. Laakiin haddii aan si kale u badnay, maxay noqonaysaa? Anigu waxaan leeyahay jir caafimaad qabo, miisaan waxyaaba aan u socdo waa jir caafimaad qaba inaan yeesho. Kow, miisaan aan ku qanacsan inaan yeesho, Waxaanan jimicsi sameeyaa afar jeer toddobaadkii ayaan samaynayaa 2026-ka, sanadka 2000 calaa per week afar jeeraan samaynayaa. Marka yoolka saxda ah waa cad yahay, la cabiri karo, waqti leh, togan, anigu leh. Intaas ayaa iyo yoolka noqonaya laga baahan. Layliga koowaad maxay noqonaysaa? Ka dhig yoolka mid cadkow. Okay, hadda waxaan bedelaynaa hadalka aan qeexnayn ayaan bedelaynaa, kana dhigaynaa yool cadan ka dhigaynaa, la cabiri karo, waqti leh oo ku bilowmo anigu. Tusaalooyin shaqaynayo waa kuwaana. Anigu waxaan rabaa nolol dhaqaale oo ka fiican tan hadda ayaan rabaa. Okay, waxaan rabaa inaan Qur-aanka akhriyo. Waxaan rabaa inaan carruurtayda wax u taro. Tilmaam, dooro mid ka mid ah ama mid adiga kuu gaar ah, kuna qor buuggaaga noociisa saxda, macnaa midkaad dooratay oo aad rabto oo kuu gaar ka ah ayaa ku qoraysaa. Okay, haddii aad waxay meelaha qaar aa fahmi weyso, waa iga soo dhex geli kartaa. Haddii waxyaaba qaar aa fahmi weysa ay jiraan asxaabta, si aan isula soconno waxa aan samaynayn aan ogaano. Marka in layla socdaan rajaynayaa. Hagaag, marka haddii meelaha qaar aa fahmi weyso, isku day inaad su-aal weydiiso. Su-aashu waa furantaasi, ama dib aan u dhiga doonaa, maxaa la yidhahdaa, markaasaan ka hadli doonaa. Layliga labaad, qor hal ilaa laba ilaa saddex yool oo ku gaar ah. Intaan sharaxayo marka isku day inaa notekaada yar aad ku qorto. Hadda ka shaqay hal ilaa saddex yool, mid ama laba ka mid ah saddexdii yool ee ugu saamaynta badnaa ama yool cusub oo muhiim ah ayaad qoraysaa. Yool kasta ku bilow anigu. Ha noqdo mid togan, ha noqdo cad. Ku dar cabir, tiro, heer. Ku dar wakti, hore uga soo hadlno, taariikh ama xilli. Anigu tusaaloo kale, qaab fudud aa la yidhaha. Anigu waxaan rabaa inaan sameeyo ka hor, macnaha bilaa meesha soo gelinaya. Tusaale kale, October 2026 macnaha aad soo gelinaysaa oo 2026-ka. Hal yool oo si fiican loo qoray ayaa ka fiican 10 yool oo aan qeexnayn. Inaad 100 shay ka fikirto waxaa ka macno badanaa laleeyahay hal yool oo si fiican loo ibatiray in la sameeyo ayay ka wanaagsan. Ugu dambaysta waa soo gabagabeyneynaa qodobkaas, wadaagis iyo soo koobis. Waxaan rabaa marka meeshan waxaa soo geli doono waxyaaba adinka aad inaad ka doodin ay tahay, laakiin waxaan rabaa in laigu soo qoro, maxaa la yidhahdaa, qayb chatka in laigu soo qoro. Okay, marka halkan, maxaa la yidhahdaa, hore u soconaya 2 saac gudaheed inaan kusoo gabagabeynaa isku dayaynaa, annaga waxna kala faa'iidna insha Allah. Casharka afraad wuxuu ku saabsan yahay jadwalka 12-ka bilood ee 2026-ka. Goormo ayuu yoolka hirgeli doona ayaa la yidhahdaa mawduuca. Hagaag, ujeedadu maxay tahay? Ka qaybgalo waa inuu fahmahaa la yidhi muhiimadda waqti dejinta, deadline waxa loo yaqaan. Yool aan waqti lahayn badanaa wuxuu u ekaadaa riyo aan shaqaynayn, waa riyo un buu iska ahaadaa. Bara sida yool weyn loogu kala jebiyo 12 ama afar qaybood oo quarter loo yaqaan, afar qaybood in loo geliyo si uu fududaado. Samee jadwal sanadeed fudud oo 2026-ka ah, kana muuqdaan ugu yaraan hal yoolo weyn iyo ama bil iyo quarter la doonayo in yoolkaas hirgalo. Macnaha bil, waktiga waa ina caddaysaa la doonayo. Kana ninkaa iska akhrisana waa xasuusin waaye, waa mawaadiicda horaan soo qaadanay, ilaa saddex cashanaa hore soo qaadanay. Muxuu jadwalku muhiim u yahay horta? Kow, yool aan waqti lahayn wuu firdhaa, wuu baahaa. Dad badan waxay yidhaahdaan waxaan rabaa lacag, ganacsi, inaan Qur-aan akhriyo, Qur-aan barto, balse marka la weydiiyo goormo, waxaa laga helaa insha Allah mar uun ama insha Allah. Mostly insha Allah waxaa laga dhigta wax iska qiyaalis dadku aad uga dhigtaan. Marka insha Allah waxay ka dhigan tahay waa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Ilaahay markuu yidhaahdo, dee Ilaahay waa sax, waxa uusan asiga uusan idmin ma socon karaan, laakiin Ilaahay kumuusan oran meel iska fadhiisay insha Allah dhih. Marka insha Allahdaas waa ina ahaataa mid niyadda ka timiday oo aad rabto oo dee kaa ah daaca Ilaahay, laakiin aan ahayn inaad qofka ama hadalka isku dhaafiso inaysan ahayn. Buug wuxuuna xusuusinayaa yool aan lahayn taariikh ama dambays ah inta badan ma hirgalo, sababtoo ah maskaxda uma aragto aan dhehaya maalin uun waxaan degdegin u arkaymayso. Macnaa maskaxda haddii wixii laga dhaadhicin bay qaadataa ayadu. Haddii aad wax xadido sidaasay u arkaysaa.
Haddii dee insha Allah aa sheekada ka dhigto yeelan, sidaas unbay arkaysaa. Ma jiro cadaadis iyo qorshe go'an ma jiro. Lama oga goorta dadaalka la xoojinayo oo dee karaarka la qaadanayo ama la dhaqaaqayo lama yaqaan. Laba, qodobka labaad, waqtiga shaqada lagu daray waqti hoosaadyo. Waqtiga shaqada waa deadline-ka, deadline-ka ama waqtiga aad rabto inaad shaqada ku qabato, iyo sub deadline waxa loo yaqaan oo ah waqtiyada oo waqtiga inaad jijibiso. Oo tusaale kale, 12 bilo waa sanad aad rabtay, waqtiga deadline-ka waa sanad. Sanadka marka waa inaa u qaybisaa quarters oo afar qayb u qaybisaa oo min 3 bilood ah. Marka waa 12 ay noqonaysaa. Haddana quarterska waa inaa u qaybisaa haddana bilbil, sub sabaa sii samayn kartaa. Marka waxaa leeyahay deadline-ka waa taariikhda ugu dambeysa ee yoolka la gaarayo. Sub deadline-kan waxaa waaye waqti hoosaadyo bilbil ama quarter quarter. Tusaale, yoolka: anigu waxaan dhisayaa ganacsi yar oo iisoo xareeya dakhli joogto ah ka hor dhammaadka December 2026-ka ayay ka dhiganta. Tusaale, waqti hoosaadyo maxaa loola jeedaa? Maarso tusaale oo kale, from January to Marso, fikradda ganacsiga waa ayaa caddaynaya, waa dhiraandhirinaya, waa ruugaya, waa qorsheynaya, intaasaan samaynaya. From April to June oo 3 bilood oo quarterna waxay noqonaysaa adeega alaabta waa ayaan diyaarinaya, wax aan rabo ayaan waa inay ahaadaan. Tusaale kale, xafiisaan rabaa inaan furo, waa inaan xafiiska dhisaa, qalabeeyaa oo diyaar noqdaa inaan shaqada lagu bilaabo. From July to Septemberna waxay noqonaysaa macaamiilshii ugu horeysay waa la helay, micnaha waa macaamiishii ugu horeysay ayaan, maxaa la yidhahdaa, soo xareynaya, waa inaan helaa macaamiil. From, maxaa la yidhahdaa, October ayaan u malaynayaa inay tahay December, September, October ku xigto ilaa December maxaan samaynayaa? Dakhli joogta ah ayaa jira oo dakhli joogta waa inaan soo saaro. Gunaanad, marka sanadka loo kala qaybiyo qaybo yaryar, yoolka weyn wuxuu isu bedelaa howlo la qaban karo oo fudud ayuu noqonaya oo u eg jaranjarooyin halkii uu ka ahaan lahaa buur weyn oo marka hore kula culus halkuu ku noqon. Layliga koowaad, sawirka jadwalka 12aad ee qaabkan u ekaanaya. Fur bog cusub waa inaad samaysaa, kuna qor jadwalka 12-ka bilood ee lix, maxaa la yidhahdaa, 2026. Ka qaybgalow ha doorto mid ka mid ah labo qaab. Labadan qaab mid waa inaad doorataa. 12 bilood, Janaayo to December waa inaad doorataa, ama quarter oo four ah, three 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 waana u ahada. Marka quarterska wuxuu noqonaa one, wuxuu noqonaa Janaayo to April, to March aan dhahay Marso, April to June, July to September, October to December iyo qaabkaasuu noqonaya. Marka waxaan rabaa inaan chattinga ay igu soo qortaan bal qof walbo qaabka ay jeclaan lahayd inay u samayso, ma 12 mase four quarters inay u samayso. Waana inaa waxyaabaha wax oo dhinaandhirisa hadday jiraan. Haddii aysan jirin, bal sida hadda ay kula muuqan karto isleeda, bal sidaas ayaa kula macaanaa lahayd intii hore markaa soo dhegeysa. Kadib dooro hal yool oo weyn oo ka mid ah saddexdii yool ee ugu saamaynta badnaa ee hore u diyaarisay. Isweydii: goormo ayaan rabaa inaan si rasmiya u gaaro? Calaamaday bil quarter uu yoolku ku hirgeli doono, tusaale December ama quarter four ayuu ku hirgelayaa, last quarter four, middle quarter four, begin quarter four, waxyaaba noocaas, ama first quarter four. Kadib gadaal ugu noqo: maxaan qabanayaa bisha quarter iyada ka horeeyo? Quarter macnaha quarter kasta maxaa qabanaysaa ama bil kasta maxaa qabanaysaa? Waa inaa tusaale guud quarter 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 aan dhehe one ayaan quarter one oo kale barasho, cilmi baaris, qorsheyn ayaa samaysa. Waxaa tiri waxaan rabaa inaan yool dejisto, yoolkayga noocaas waaye. Quarter four, saddexdii bilood u horeyso, aqoontaan u baahnaay iyo cilmi baarista iyo qorsheyntii aan samaynayaa. Quarter two-na waxaan samaynayaa bilowga mashruuca ganacsi ama bedel shaqo, shaqadan ka guuraya ama shaqadan ka bedelanaya say doontaba. Saddex, xoojin iyo ballaarin aan samaynaya quarter three. Quarter fourna waxaan sameeya hagaajin iyo joogteynta natiijada. Ha ku mashquulin qurxin, ha noqoto qariidadayn sanad oo kuu qoran. Macnaha dee waxaanay inay qurux aad ka fikirto waxaa ka wanaagsan la yidhi inaad qariiradayso oo wax xilli kasta waxa qabanaysa ay kuu nidaamsan yihiin keliya, kuuna qoran yihiin. Markaan kusoo laabto quarterka afraad, waa meesha waxaa la yidhahdaa horta sida caadiga waxaa la yidhahdaa ganacsiyadu waxa markii lagu cabiro 10, markii sanad kasto Balaayiin ama malaayiin ganacsiga dunida la abuuraa. Markii 10 lagu cabiro, waxaa la yidhahdaa wax ka badan sagaal ayaa guul daraysto, wax ka badan sagaala guul daraysto. Cilmi baarisada laga sameeyey, 99% wax ku dhadhow waxay ku guul daraystaan waxa loo yaqaano joogteynta. Joogteynta wax kasta waxaa la yidhahdaa waa wax kasta waa dadaal iyo joogteyn. Marka hore in la sameeyo, dadaalna la geliyo, joogteynna loo sameeyo. Joogteyn haddaa u samayso, must be waxaasu inay guuleystaan u badan tahay 99% inay guuleystaan. Laakiin dadaal waa inaad samaysaa, laakiin dadaalkaas waa inay ka horeysaa cilmi baaris, aqoon, qorsheyn, waxyaaba noocaas waa inay ka horeysaa. Sababto waxaan marka hore aqoon iyo qaab nidaamsan ku dhisan waxaa laga yaabaa guuldaradu ay qayb ka qaadato qaabkooda hore qaldanaa. Laakiin haddii marka hore aad kasoo fikirtay, soo baratay, cilmi baaris soo samaysay, qorsheyn soo samaysay, waxaa dhici karto in waxaas ay guuleystaan ayaa dhici karto. Okay, layliga labaad muxuu yahay? Calaamaday yoolalka kale. Hadda jadwalku waa diyaarsan yahay, intaas waa soo sheegnay. Haddii aad leedahay saddex yool oo waaweyn, mid kasta u qoonday bil, quarter ku habboon, adoo dee mashruuc kasto ama dee wax kastoo qabanaysaba duruufahooda tixgelinaya. Tilmaamo muhiim ah marka: ha isku dayin inaad saddexda yool isku wada dhacaan oo macnaa hal mar ama bilaha hore sanadka ay dhacaan, macnaa aan hal mar wada dhaqaajiso, ha isku dayin. Qaar waxay u baahan yihiin bilowga sanadka, qaar bartamaha, qaarna dhammaadka ay ku habboon yihiin mararka qaar ama u baahan yihiin ama sidaa ay ka dhigtay noqonaysa. Hagaag, socda. Marka socda waxaan ula jeedaa weli mawduuca saman jirnaa. Ku qoraa leeyahay jadwalka sida yool koowaad bil ama quarter one ku qoraysaa ama quarterskaa qaybinaysaa, afar afar haddaad doonto ka dhigaysaa, mid kastaba bil dheeriya ku taraysa, two iyo three, saddexda yool. Marka waa qaabkan. Tani waxay kaa caawinaysaa 2026 inuusan noqon yoolal isku mar isdul saarno isku bilowdo, balse uu noqdo safar nidaamsan oo tallaabo tallaabo ah. Casharka shanaad wuxuu noqonayaa caqabadaha kaa hor taagan. Caqabadahan horta waa very important, waa cashirkan cashir aad muhiim u ah. Caqabadaha gudaha iyo kuwa dibadda la yidhaha. Ujeedooyinku maxay tahay? Ka qaybgalo waa inuu fahmaa in yool kasta uu leeyahay caqabado gaar ah. Waxay ka yimaadaan, aan dhehe, caqabado inuu leeyahay. Qaar waxay ka yimaadaan nafta iyo dhaqanka qofkay ka yimaadaan, qaarna duruufaha dibadday ka yimaadaan. Okay, waa inuu kala saari karo sidoo kale caqabadaha gudaha oo noqonaya fikir, cabsi, caado iyo aqoon iyo waqti iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah. Dibaddana wuxuu noqon karaa duruufaha iyo dadka kale, xaaladda dhaqaale iyo shaqo, waxyaaba noocaas ayuu noqon karaa dibadda. Waa inuu qoro saddex caqabadood oo gudaha ah iyo saddex caqabadood oo dibadda oo la xiriira yoolkiisa 2026. Aqoonso hal caqabad oo gudaha ah oo haddii waa inuu aqoonsado hal caqabad gudaha oo haddii uu ka gudbo yoolkiis si weyn uu u fududaanayo ama u fududaynayso. Sidoo kale isxasuusinta ninka akhriisan doona casharada hore waa gudbaya. Maxay yihiin marka caqabadaha gudaha iyo kuwa dibadda? Maxay yihiin? Buug wuxuuna barayaa in caqabaduhu laba nooc yihiin: kow, gudaha iyo dibadda, wax aniga iga imaanayo macnaha oo aniga aan xalli karo badankood, iyo dibadda, wax jawiga nolosha ka imaanaya oo mararka qaar ay adagta in la xalliyo. Si loo guul loo gaaro labadaba waa in la aqoonsado. Waa caqabadaha gudaha marka naftaada kuwa ku saabsan ka hadlayna. Kuwa gudaha waxaa kamid noqon karo cabsidaa kamid noqon karo, guuldarro qofku inay ka cabsato, ceeb inay ka cabsato, xishood iyo wax noocaasa, ama in lagu dhaleeceeyo oo la yidhahdo war waka wuxuu sameeye arag iyo waxba ma qaban kariyo. Dadka bulshadana aad ay ugu badan tahay waxyaaba noocaas, aad ay ugu badan tahay. Laba, is-hoosaasaynta kamid a, ma awoodo, qof dee daciif usoo aragta laga hadlaya, ama ma aqaan qofku inay tiraahdo, ama ma gaari kara, macnaha dee heerkaas ma gaari karo. Caajis iyo dib u dhigis waxaa yidhaha howlaha muhiimka ah oo dib loo riixo oo dib loo dhigo. Waxaa kamid noqon kara caqabadahaas gudaha aqoon iyo xirfad yari. Tusaale ganacsi, macnaha aqoonta ganacsiga, xirfadda ganacsiga, maamulka, qorsheynta, waxaa noocaas waa wax la bar karo ama xirfad la xiriiro. Maaraynta waqtiga oo liidato, qofka aan waqtigeeda maamuli karo, waqtiga oo ku dhamaada wax aan mudnaan lahayn, caadooyin xun, hurdo badan oo qofku iska hurdo inta badan ama xilli xun hurdo, baraha bulshada oo maanta dee musiibo weyn ah, iyo waxyaabo kale oo waqtiga lumiya. Fariinta muhiimka ah: marar badan caqabadaha ugu culus waxay ka bilowdaan habfikirka iyo habdhaqanka qofkay ka bilowdaan, waa waxa gudaha qofka ah.
Laba, caqabadaha dibadda maxaa ka mid ah? Duruufaha iyo dadka kale waa wax adiga kaa baxsan badana. Kuwa dibadda waxaa kamid noqon kara xaaladda dhaqaale oo guuda kamid noqon kara, sicir bararka, fursad yari, shaqo la'aan, waxyaabahaas oo badankooda adiga aadan weelayn karin ama aadan kontroli karin. Shaqo ama jadwalka oo kugu adkaanaya waqti dartiis, waqtiga dartiis. Dadka iyo deegaanka kugu xeeran oo aan ku fahmin ama kugu cusleeya duruufaha ama dee waxyaabaha kaaga xiran. Okay, xeerar, shuruuc aan dhehe, ama maamuus shaqo ama bulsho oo ayaga nafskooda ku hor istaagaya ama meesha ku socota ka hor istaagi karo. Bulshaduna mararka qaar caadooyinkooda iyo dhaqankooda wax badan ayay dadka qaar ka hor istaagaan. Xaalado caafimaad ama duruufo nololeed oo xadidaya awoodda qofka. Gunaanad, caqabadaha dibadda way jiraan, balse buuggu wuxuu xoojinaya in waxa ugu horeeya ee aan waxba aan dhehe wax ka bedeli karno ay ka yimaadaan gudaha qofka ka yimaada: aqoonta, xirfadda, go'aanka, dulqaadka iyo nidaamka qofka ay isticmaalaysa ka yimaada, wax qofka ku xiran. Marka caqabadaha, su-aashan waxaa iskala ka qaybgalayaasha chatka noogu soo qora. Hal iyo laba qof hadday diyaar yihiin waa siinaya. Okay, caqabadaha, caqabadda adiga kuugu badan aan rabnaa, ma gudaha mase waa dibadda? Su-aashaas waxyaabaha hadda aan kasoo hadlaynin waa fahamteen oo maaha. Caqabadda adiga kuugu badan ma labadaas? Bal isu qiimey midda adiga kuugu daran oo wax badan ka hor istaagsan maxay tahay? Haddii aad gudbi leedna asleeda tan kale waa ka gudbi kartaa. Hal erayoo gudaha ama dibaddaa soo qoraysaa haddii aad chat ku soo qoraysa, labadaba way jiraan. Marka cashirkan ayaan rabnaa inaan magac iyo wejiba si ugu si ku siina ayaga. Marka waxaan rabaa labadaba way jiraan leedahay ama midda markaa kugu darnaa noo soo qoraysa. Cidda noogu horeysa waxay soo qortay dibadda, waa dibadda. Abshir Cusmaan, Bahjo, Asteexo, saddexdaas waxay qabaan dibadday qabaan. Waa waxyaabaha duruufaha dadka kugu xeeran, shaqada, dhaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, caadooyinka bulshada, waxyaabaha noocaasay qabaan ayaga. Shariif iyo Cawaale iyo maxaa la yidhahdaa Firdowsa, Abshir aan dhehe afwan. Gudahana waxaa qaba Shariif, Cawaale, Xareed iyo Firdowsi Suudi oo Firdowsi dibadday qabtaa iyaduna. Shariif iyo Cawaalena waxay qabaan gudaha, waxyaabaa nafta la xiriiro oo ah qofku waxay qaban kartaa iyadu, wax iyada inay qabata ay fududahay. Okay, dibadda kala arkaa dhanka dhaqaalaha. Dhanka dhaqaalaha wuxuu la xiriiraa dibadda la xiriiraa. Ciisha waxay leedahay gudaha. Anyway, waxaan u jeedaa aan kusoo waxaa loo badan yahay dibadda loo badan yahay, aan loo badan yahay. Qofku waa ayadoo cilladda haysa ayadaa ka hadlayso. Marka waxay ku xiran tahay oo maxaa la yidhahdaa tixgelinaynaa ayadaa og cilladeeda. Laakiin waxaa la yidhaahdaa, waxaa ogaatiin in nafta la xakameeyo ayaa wax walba ka muhiimsan islaana. Macnaa qofku nafteeda inay koontaroosho oy gudaha ka shaqayso ayaa wax walba ka fiican. Oo mararka qaar ayadoo dibaddu ay ku saamaxayso xaalado badan ayaa waxaa dhacdo in maxaa la yidhahdaa guduhu uu ku challenge gareeyo ama dhibaato ku geysto. Tusaale, gudaha dib u dhigista, cabsi ayaa jirta oo fashil kuu keeni karta, aqoon yari, saddexdaas oo kale hadday ku haysato. Dibadda oo kale fursado dhaqaale oo adag oo dee shaqa ganacsi rabto inaad samayso, fursada dhaqaale kugu adag, mas-uuliyadda qoyska oo mararka qaar waxyaaba badan oo samayn lahayd waxaa laga yaabaa mas-uuliyad qoyska, qof shaqaysa inaad tahay, waxbarashaad u baahan tahay fiican, hadaa mas-uuliyadda qoyska ku saaran, qoyska u shaqaynaya sooma shaqo waqti qaadata oo shaqada waqtiga shaqada kugu ballaaran. Marka maxaa la yidhahdaa qaabkaas u qoraysaa. Marka meeshaan qaybta waxay ahayd aragti wadaagay ahayd, waan gudba meeshaas. Okay, qodobka lixaad waxaan leeyahay feejignaan gaar ah, hal caqabad oo gudaha ah. Hadda eeg liiskaaga gudaha ayaad eegaysaa, calaamaday hal caqabad oo haddii aad si weyn u yarayso ama uga gudubto yoolkaaga 2026-ka si cad u fududaanayo. Su-aal isweydii marka: haddii aan hal caqabad oo gudaha ah ka saaro ama xalliyo, midee isbeddelka ugu weyn keeni lahayd? Caqabaddan tusaale ahaan caajiska ayaan xalliyey, cabsi, waqtiga oo aan la maamulin, caado xun, waxyaaba noocaas oo kale.
Waxay noqon doontaa qodob muhiim ah marka la geliyo qorshaha ficilka, waxaa loo yaqaan action planka. Marka lagu sameeyo action planka iyo howlihiis, waxaan uga hadli doonaa mawduuca dambe ee habeenkan xiga ayaynu ka hadlaynaa, the last oo gabagabadana sheegi doonaa insha Allah. Wadaagis iyo soo koobid waa soo dhamay rabnaa malaha mawduucan lixaad. Hagaag, haddii waqti jiro, ka qaybgalayaasha iska lahaytan. Ka qaybgalayaasha waxaa la weydiin karaa caqabadaha, ande caqabadahaaga ma gudaha ayay ku badan yihiin mase dibadda? Horaan u sheegnay taas, faahfaahin gaar ah looma baahna. Soo koobid markaan sameynay, yool kasta wuxuu leeyahay caqabado. Taasi uma ahan calaamad in yoolku qaldan yahay. Macnaha caqabaduhu calaamad uma aha, waa calaamad muujinayso inuu safar ama socod qofku inay dhaqaaq samaynayso ayay muujinaysaa. Mar haddii challenge uu ku haysto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa socotaa. Caqabadaha waxaa loo kala saaraa gudaha iyo dibadda. Hore uga soo hadalna, ku laalaaban mayno. Qodobka saddex wuxuu leeyahay badanaa caqabadaha ugu culus waa kuwa gudaha. Kuwa gudaha waa qofku aqoon ayaa challenge ama problem aqoona haysto. Hadda aqoontaasoo loo baahan yahay, marka waa qasab in la helaa. Kuwa dibadda looma gudbi karaba. Haddii aan la aqoonsan oo aan la maarayn, waxay yoolalka naga celin karaan, ama xitaa marka uu ay duruufuhu fiican yihiin. Duruufaha kuu fiican, dhaqaalaa heli kartaa, laakiin caqabad gudaha ku haysato, waxba kuu socon maayaan. Fadlan ilaali ayaa la yidhi boggan aad qortay, gaar ahaan liiska gudaha iyo dibadda iyo caqabadaha gudaha ee aad calaamadeysatay, maxaa yeelay waxay saldhig u noqon doonaan waxaa loo yaqaan qorshaha ficilka. Qaybta labaad ee tababarkeena aan ku qaadan doono oo inoo dambeysa. Cashirka shanaad halkaas kusoo gabagabeynay. Cashirka lixaad waxaa jira waxa la yidhaha xeerka 80-20 jiro. Yoolalka yaraa la yidhahdaa natiijooyinka waaweyn, ama yoolalka yaryar natiijooyinka waaweyn. Weli ma maqashay waxa loo yaqaano 80-20, xeerka la yidhahda 80-20? Haddii aa maqashasa, maxaad ka fahamsantahay? Intaasaan rabaa.
80-20 waan maqlay.
Okay.
Haddaan soo yaro, insha Allah.
Haye.
Isleeyahay waxa weeyaan qofka bini'aadankii markuu qorshe samaynayo ama uu rabo inuu wax ka midho dhaliyo, 80% natiijooyinku waxay ka yimaadaan ama 20% qofka dadaalkiisa ka yimaadaa weeyaan, moogta.
Aad iyo
Markaa sababaha iyo dadaalka qofku iyo kartida uu gelinayo ayaa la idhaahdaa waxay ka yimaadaa 20%, moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye intaasan ka kolley fikir ka hayaa, concept sidaa usii badan ma hayo, laakiin
Aad iyo
intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad mahadsantay Jamaal, aad waa mahadsan tahay. Ducaalow, intaa wax kugu daraysaa, Ducaalo Kaysi?
Waay, horta ustaad, aad iyo aad u mahadsantay. Kolley fahan sidaasa kama haysto, laakiin in yaroo badneen ayaan ka sheegaya. Inta kale ustaad adaa maaragta noo dhammaystiri doona.
Aad iyo
Kolley qofka maaragtay dadaalkiisu 80% ayaa maaragtay dadaalkiisa natiijadu waxay ka timaadaa 20%. Tusaale, imika marka cashar baad dhiganaysaa, casharkaasi waa 20% buu dhigan yahay, fahankuna 8% wuxuu noqonayaa, 80 buu noqonaya inta kale fahankaagu, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka kolley in wax saa si badan kama fahansani. Insha Allah inta kale ustaad adaa noo dhamaystiri doonaa hadduu Alla ka dhigo.
Aad mahadsan, aad mahadsan. Intaas kusoo koobayaa. Horta xeerkan waa sida Jamaal iyo ay u sheegeen iyo Ducaali, waa inta ugu badan. Waxaa laga yaqaanaa, u malaynayaa xasuusteeda, Pareto principle la yidhahdaa. Magac ninna waaye asalkiisa meeshuu ka yimiday. Magac asal ninka magaciisa kood ma xasuusta, laakiin Pareto ayaa loo yaqaanaa. Waa nin Italiana Ganacsado ahaa ayuu ka yimid. Xeerkan siduu Jamaal weliba marka hore noogu sheego, 80 qofka natiijooyinkiisa wuxuu ka timaadaa, uu yiri, 20 dadaalkiisa, dadaalka qofka 20. Marka intaan hor dhicnaa cashirka aragna marka ujeedooyinka maxay tahay? Waa inuu fahmaa xeerka 80 oo loo yaqaan Pareto, waa inuu fahmaa natiijooyinka ugu badan inay ka yimaadeen qayb yar oo yoolalka iyo ficilo ah, qayb yar oo yoolalka ficilo, yoolal iyo ficilo. Ujeed ogaado sida buugu tilmaamay in caqabadaha badankood ay ka yimaadaan gudaha ama nafta, caadooyinka ama fikirka, halka qayb yar ay ka yimaadaan dibadda. Qofka ciladaha ugu badan, dhibaatooyinka ugu badan waxay ka yimaadaan nafta qofka ka yimaadaan, laakiin waxa banaanka ka imaanaya waa wax kooban. Waa inuu aqoonsado hal ilaa laba yool oo haddii uu diiradda saaro ay 2026-ka noloshiisa ugu weyn, noloshiisa si weyn uga bedeli waxa ugu weyn ka bedeli karaan macnaha. Qoro ficilada ugu muhiimsan 20% ee u dhoweynaya yoolkiisa ugu weyn. Okay, marka halkaan aan gelaynaa, muxuu yahay xeerkan? Xeerka 80-20 wuxuu yidhaahdaa qiyaastii 80% natiijooyinkaaga waxay ka yimaadeen 20% dadaalkaaga ama ficiladaada. Waxa aad samaysay ee awoodda ayay ka yimaadaan 80% natiijooyinka. Buuggu sidoo kale wuxuu tilmaamayaa caqabadaha waxaa ka hor istaaga, maxaa la yidhahdaa, ka hor istaaga yoolkaaga. Badankoodu waa kuwa gudahaaga ah: fikir, cabsi, kalsooni yari, caajis, aqoon, xirfad yari, maareynta waqtiga oo liidato. Halkaasay ka yimaadaan. Tusaale kale, ina waqtigaada inta ugu badan maalin kasta aad tiraahdo waxaan samaynayaa, fikiran gelaya, in markii aad aragto waxa aad doonaysay cabsi ay kaa gasho, talow ma samayn doonaa, ma waxyaaba noocaasa. Kalsooniyadu sidoo kale waxay, kalsooniyaduna sidoo kale waa nooc cabsida ka mid ah. Waa inaad isku kalsoon naftaada oo inaad tallaabadaas qaadi kara aanan aaminsanayn. Caajis oo ah dib u dhigis, aqoontaada oo yar ama xirfadaada oo yar, diyaarna aad u ahayn inaad kordhiso, ama de waqtiga ku diido, waqtigaaga oo aad maarayn weyso ama waqtiga loo baahnaan oo samayn weyso. Qayb ka mid ah caqabadaha waa kuwa dibadda ah oo duruufo dhaqaale, shaqo iyo bulsho imaan karo, laakiin sida hore u sheegna waa xadidan yihiin. Macnaha casharkeennu waa natiijo weyn kuma timaado wax walba oo aad samayso, waxay ka timaadaa waxyaabo kooban oo aad si dhab ah diiradda u saarto. Meeshaanu waxay ka hor imaanaysaa in qofku dadaal, hadda tusaaloo kale waxaan niri 20% dadaalkaada ayay natiijo ka timaadaa. Maxay ka dhigan tahay meeshaas? Si fiican u garo, aad focus u saar. Waxaa loola jeedaa, macnaheedu maaha 20% haddii aad dadaasho natiijo waxaa helaysaa 80%, ma aha halkaas. Ee dadaalka aad samaysay oo noqon karo mararka qaar 60%, 70%, 20 ka mid ah ayaa natiijada ugu fiican oo ka timaada. Halkaasay ka dhigan tahay. Xeerkan waa noocaas. Dadaal badanaa samaysa oo ballaaranba, natiijooyinka soo baxaaya ee wax ku oolka ah ee berri waxa aad doonaysa kuu samayn doona ama mustaqbalkaaga gaarsiin doono ayaa laga yaabaa 20 dadaalkaas inay kasoo dhex baxdo, inta kalena ay iska noqdaan waxyaabihii dee uun cashwaa'iga ama ku dhex dhumay. Ama dee mar kastana waxaa ogaataa dadaalka aad samayso, adoo dadaal badan sameeyo wax qabtay ee waxaa laga yaabaa in natiijo la'aan ay soo baxdo, laakiin kama dhigno inaad khasaarta, kama dhigno. Waxay ka dhigan tahay waa guuldarraysan kartaa, waxaa maxaa la yidhahdaa wixii gaari weyn kartaa adoo dadaalan haddana. Marka natiijooyinku waxay ka yimaadeen 20%. Marka haddii Ilaahay kugu aadiyo inaad dadaal 30% samayso ama 40 ee 20 ka mid ah ay natiijo fiican kuu samayso, alxamdulilah. Inaad dadaal weyn samaysay oo 60%, 70, 80 ee 20% ay natiijo fiican kuu soo saartaan waa sidoo kale waa alxamdulilah. Qaababka noocaas ayuu xeer ku noqonaya. Taasina waa sababta ciwaanku u yahay yoolal yar, natiijooyin waaweyn. Ka qaybgalayaasha su-aashan ay leeyihiin: markaad maqasho xeerka 80-20, maxaa maskaxdaada ku soo dhacay? Bal haddii ay suuragal tahay, taas waxay ugu rabtiin jaadka. Okay, ka qaybgaluhu ha qoro hal jumlad, yoolal yar oo muhiim ah ama howlo yar oo natiijo badan iyo wixii lamida. Taasna taas adugu iska hayso hadaad doonto. Layliga koowaad, xeerka 80-20 maxaa la yidhi?
Ku samey saddex yool, saddexda yool ee ugu saameynta badan ku samey. Ka soo qaado boggii aad ku qortay saddexda yool ee ugu saameynta badnaa. Waa wixii aa hore u diyaarsatay. Hadda si daacada isu weydiiyayo: kow, haddii aan yoolka koowaad oo keliya gaaro, maxay noloshaydu ka bedeli? Muxuu noloshayda ka bedeli? Haddii aan kala gaaro, maxaan sidoo kale aan ku bedeli lahaa? Kan saddexaad haddaan gaaro, muxuu ka bedeli lahaa? Horena taas inaan usoo sheegay umalaynaa. Kadib go'aanso kee ama labadeeba ayaa keeni lahaa isbeddelka u weyn. Saddexa dejiso ma midkee ama kee ama labadee ayaa keeni lahaa. Ku calaamaday labadaas calaamad midood yoolka ugu saameynta badan. Middan guduuda ma calaamadda kansalka ma aha, waa calaamad xidiga. Fariinta layliga: mararka qaar hal ama laba yool ayaa keeni kara inta badan inta badan aan dhehe 80% isbeddelka noloshaada keeni kara. Layliga labaad ka soo saara layidhi 20% ficilada ugu saameynta badnaa. Hadda waxaan u guuraynaa 80-20 ee ficilada oo xeerkii ahaa. Dooro yoolka aad calaamadaysay kan ugu saameynta badnaa. Hoostiisa ama hoosta ku qor, hoostiisa ku qor ficilada ii dhaweynaya yoolkan, ficilada haddaan qaado ii dhaweynaya. Tusaaloo kale, waxaan rabaa inaan Qur-aanka xifdiyo. Ficilka ii dhaweynaya inaan Qur-aanka xifdiyo muxuu yahay? Inaan Qur-aanka akhriyo mar kasto. Ficilada ii dhaweynaya kamid tahay Qur-aanka inaan akhriyo mar kasto. Ficil tusaaloo kale, sababta Qur-aanka markaan baranaynay oon dugsiyada dhiganaynay, Qur-aanka waxaan ku xifdi jirnay in dugsiga markaan tagno aan ku celcelino oo dhowr jeer aan akhrino, sidaasaan ku xifdi jirnay. Taas Qur-aanka inaan akhriso waa ficil kuu dhaweynayo, ugu dambaystana ku gaarsiinayo inaad Qur-aanka xifdiso. Qor 2 ilaa 10 ficil oo suuragal ah. Tusaale: barasho, la talin, kaydin, tijaabo, mashruuc, la xiriir dad khibrad leh iyo wixii lamid ah. Kadib isweydii: haddii aan keliya saddex ficil ka soo xusho, kee ayaa ii noqonaya 20% kan ugu saameynta badan ee keeni kara 80% natiijada? Tusaaloo kale, sidaan hadda kuu sheegay, Qur-aanka inaad xifdisa rabta, ficilo badanaa qoratay. Tusaaloo kale, inaad Qur-aanka dhegeysato, inaad Qur-aanka akhriso, inaad, maxaa la yidhahdaa, macallin u tagto kuu akhriyo, waxyaaba noocaasa ilaa 5 ilaa 10 aa qortay. Ficilka 80% natiijada keenaya. Calaamadihii saddexda ficil ee ugu muhiimsan, calaamadihi labada calaamadood baa isticmaalaysa. Tusaale kooban: yool daqli iyo ganacsi 2026. Ficilo badan ka dhex xulo saddexda ugu saameynta badan, sida barashada aasaaska ganacsiga, helidda la taliye ama macallin, mentor, waxaa loo yaqaan tijaabinta adeeg alaab dhab ah. Taasaa qaadanaysa. Kuwani waxay noqon karaan 20% kuwa keena horumarka ugu badan ay noqon karaan. Haddii aad barashada iyo asaaska ganacsiga aa hesho oo aqoon yeelato, hesho la taliye ama tababare, tijaabi adeeg aad samayso, tijaabada aad ka gudubto, intaasay noqon karaan. Soo koobid cashirka lixaad iyo isku xirka layliga dambe waa soo socdaa. Kow, xeerka 80-20: natiijooyin badan waxa ay ka yimaadaan ficilo kooban ay ka yimaadaan natiijooyinka badan. Caqabadaha badankood waxay ka soo bilaabmaan ama ka yimaadaan iyaguna gudaha. Maaha inaad yeelato yoolal fara badan ee waa in aad aqoonsato yoolalka ugu saameynta badan, ficilada ugu waxtarka badan. Marka caawa waxa, maxaa la yidhahdaa, caawa waxaad calaamadaysay hal ilaa laba yool oo ah kuwa ugu culus 26-ka. Ka soo saar liis ficil ah, kana dhex xulo saddexda ugu muhiimsan oo ka dhex xulanayso. Halkaas waxaan kusoo gebagabeynay, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano cashirka lixaad. Okay, qawaaniinta maxay tahay marka? Yool qorista, shuruudaha yool qorista. Markaa yoolka diyaarinaysa, qawaaniinta lagaga baahan yahay maxay tahay? 10-ka yool ee 26-ka waa in ay ku bilowmaan anigu waxaan leeyahay, ahay, sameeyaa. Fal ah aduu mas-uul ka tahay, ku dhaqaaqidiisana aad muujinayso waqtigeeda waa inaad samaysaa. Laba, noqdaa togan. Waxaad rabto sheeg, ha ku qorin waxaad hakinayso. Waxa aad samaynayso, tallaabooyinkaad qaadaysa bisa sheegay, laakiin waa in wax aysan ka muuqan joojin iyo waa inaysan ka muuqanaa laleeyahay xooga wax micnaha dee waxaa qabanayso oo dee niyadda ka aad sheegaysa. Saddex, Ku qornaadaan waqtiga hadda, wax aad ku dhaqaaqayso waa inay ahaadaan. Anigu waxaan ahaa, waxaan samaynayaa, waxaan yeelayaa, waxaad ku dhaqaaqaysa keliya samaynaysaa. Qodobka afraad waxaa waaye u ekaadaan la cabiri karo. Waa in wax la cabiri karo ay u yihiin, la arki karo, tiro iyo joogteyn iyo heer natiijo leh. Intaas waa in laga helaa tiro, joogteyn, heer iyo natiijo wax leh waa inay ahaadaan. Qodobka shanaad muxuu noqonayaa? Si cad waa inuu u xusaa 2026-ka ama xilli go'an, xilli cad waa inuu sheegaa inta lagu guda jiro 2026-ka, ka hor dhamaadka 2026-ka, ka hor bisha, waa in waqtigiisa cad yahay. Shantan tallaabo marka waa qawaaniinta. Tallaabooyinka layliga, tallaabo tallaabo ayaan samaynaya. Tallaabada koowaad, diyaari bogga. Fur bog cusub kuna qor yoolalka 2026-ka. Anigu waxaan samaynayaa, anigu waxaan yeelayaa ayaa ku qoraysaa. Kadib qor tiro 1 ilaa 10, mid walbana ku bilow. Anigu tallaabooyinka yoolashiyaad qoraysaa oo anigu waxaan ku bilaaban. Tallaabada labaad, hubi in yoolalku daboolaan nolosha oo dhan. Maxaa loola jeedaa yoolalku? Si yoolalku aanay hal meel ugu koobnaan, ku hag in ay ka yimaadaan dhowr qayb: dhaqaale iyo shaqo iyo ganacsi waa inuu saameeyaa yoolku, qoys iyo xiriir waa inuu saameeyaa, caafimaad waa inuu saameeyaa ama caafimaadka jirka iyo waxyaala lamida, aqoon iyo xirfad waa inuu saameeyaa, hanti iyo mashaariic waa inuu saameeyaa, horumar shakhsi iyo mid ruuxi ah, diin, akhlaaq, nafta gudaha waa inuu saameeyaa, adeeg bulsho iyo saameyn, macnaha dee bulshada dhexdeeda wax uun inaad kusoo kordhiso waa inaad caddaysaa. Waxaa si xor ah u qaybin kartaa, tusaale laba dhaqaale ayaad ka dhigi kartaa, labo qoys, hal caafimaad, macnaha yoolalka markaa qaybsanaysa, laba aqoon, yoolalka markaa samaysanayso. Yoolalku labo dhaqaale ku saabsan, labo qoys la xiriirto, hal caafimaad la xiriiro, labo aqoon la xiriirto, sida camal ka dhigi kartaa. Tallaabada saddexaad maxay tahay? Qoris degdeg ah. Buux yaaliyo 10-ka tirsi si degdeg ah, 10 nambar buux ood sare u samaysato adigoo waxba sixin oo waxaan ku fikirin dul istaagan. Horaa uga soo hadalna. Maskaxdaada waxa diyaarka ku ah waa inaad qortaa. Ha ka welwelin qurxin. Qor waxa ugu horeeya ee maskaxdaada ku soo dhaco. U fiirso aragtidii hore aan usoo qaadanay, saddexdii yool, jadwalkii, caqabadihii iyo xeerkii 80-20aad soo xiganaysa. Tallaabada afraad maxay noqonaysaa? Hagaajin iyo adkayna noqonaysaa. Ka qaybgaluhu dib ha u eegaa layidhi yool walba asaga oo isweydiinayo: ma ku bilaawmayaa anigu waxaan? Ma yahay mid cad oo la fahmi karo? Ma la cabiri karaa ama ma la arki karaa natiijadiisa? Ku dar tiro, joogtayn, heer. Intaas waa in laga helaa. Ma xusayaa 2026-ka ama xilli cad? Ma yahay togan oo waqtiga hadda ku qoran ama waqtigiisa cad yahay? Ujeeddada ma ahan eray erey in loo caddeeyo ee waa in yoolalku noqdaan kuwo cad, xoog leh, kuna dhiirigelinaya markaa dib u akhrisato oo yool dhadhan wax samaynaya la raba. Hagaag. Tallaabada shanaad maxay leedahay? Xeerka 80-20. Ka xulo saddexda ugu saameynta badan. Eeg 10-ka yool, isweydii: haddii aan xoogga saaro laba iyo saddex ka mid ah ama laba iyo saddex ka mid ah, kee ayaa keeni kara isbeddelka ugu weyn 2026-ka? Ka xulo saddexda yool oo ugu saameynta badan. Ku calaamaday calaamadahan, ku calaamaday ama ku qor muhiim ku qor. Kadib ka dhex dooro mid keliya yoolka ugu weyn ee 2026-ka. Kuwa kale inaad tuuraysa maaha macnaheedu, ee asigu wuxuu noqonayaa star koowaad uu noqonaya, midka ugu weyn noqonaya. Ku qor: yoolkayga ugu weyn 2026-ka waa hee yool hebel. Yoolkan ayaa habeenka saddexaad si gaara loogu dhisi doonaa ama cashirka saddexaad aan ka hadlayna, qorshe ficil ah ama waxaa loo yaqaano action plan, qorshe howleed 2026-ka. Tallaabada lixaad, afar shanta lama kasoo hadalnay. Hal bilow ficil ah, labo ilaa saddex tallaabo. Hoos ku qoraaliya tallaabada koowaad ee yoolkayga ugu weyn. Isweydii: maxaan samayn karaa 7 maalmood ama 7da maalmood ee soo socda ama bisha ugu horeysa ee 26-ka si aan u bilaabo? Qor laba saddex tallaabo oo yaryar oo la qaban karo, tusaale liis qaadid, la talin, joojinta caado waqti lumis iyo wixii lamid ah.
Tani waxay yoolal ka dhigaysaa wax la bilaabi karo oo aan ku ekayn ama ku qornayn warqad keliya. Soo koobid ayaan ama gaba iyo gabagabaynaa fiirin. Waxaa hadda haysataa 10 yool oo 26-ka ah oo qoran ku bilowmaya. Anigu waxaan saddex yool oo aad calaamadaysay ugu saameynta badanna ah, hal yool oo aad u dooratay inuu yahay kan ugu weyn 2026-ka, laba ilaa saddex tallaabo oo isla markiiba bilaabi karto ayaad intaasaa samaysatay. Waxay la tahay inaan dhammaanka soo gaarnay cashirka habeenka labaad. Kani waa natiijada ugu weynaa la yidhi ee habeenka labaad ay noqonaysaa caawa. Riyadii 2026-ka waa isu bedeshay yool cad, qoran, nidaamsan. Okay, fadlan buuggan si fiican u ilaaliyaa la yidhi. Hore aan usoo samaysay, markastana aan kuu sheegay inaad note haysato, siino qof wax kastoo muhiim ah. Haddii aad rabto, sawir ka qaad. Habeenka saddexaad waxaan dhisi doonaa waxaa loo yaqaan qorshe ficil, action plan samayn doonaa, tallaabo tallaabo loogu rogi doono yoolkaaga xaqiiqo.
Aad u mahadsantahay ustaad, adigana sida quruxda badan ee casharka noogu soo koobtay. Waxaan rajeynaya wax badan inaan ka faa'iidnay. Marka qaybta ugu dambeysaa noo dhiman, sidaa sheegtay, habeen dambe ma ahana, habeenka ku xigo waaye. Marka asxaabta kalena waa la wadaagayaa, groupkaa soo dhigaa. Hadda slideska waa soo dhigay oo qaab PDF ah, cashirka habeen hore iyo cashirka caawaba. Marka saaxiibada waxaan leeyahay dib u akhrista, qalinkii warqadana soo qaato, adinka xataa dejiya yoolasha. Hadda waa inaa boosiinayna laga yaabaa si waqtiga usoo koobno. Marka si degan slideska qofka asagaa wax barayo, waa sharaxaad kooban oo qofka marka isticmaala, qora wixii markaas talooyin gaar ah aad u baahataanna. Ustaadku waa nala joogaa, groupka ku jira. Sidoo kale ustaadka waxaa awood u yeelan kartaa inaad ula kulantaan qaab shakhsi shakhsi ah si uu idinkaga caawiyo si deeply ah in oo qorshayaashan idinla dejiyo, idinla fiiriyo, waayo waa tababare haga, jiheeya dhalinyarada rabta yoolasha inay samaystaan, discipline yeeshaan, wax soo saar yeeshaan, sidoo kale xirfadahooda iyo ganacsigooda kor u qaadaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ustaadka waa idinkala tali karaa haddii kulan aad la qabsataan ama ballan aad ka qabsataan. Habka aa ula qabsanaysaan waxaasna waa idinla soo wadaagi doonaa ama WhatsAppka igala soo hadlaysaan, WhatsAppka Barbaar. Marka saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan usoo xadirteen. Insha Allah waa inoo habeenka soo socdo kan ku xigo iyo casharada ama PDF ku aan idiin soo diri doono iyo linkiga aan idinla soo wadaagi doono. Marka habeen wanaagsan aan idin leeyahay.
Insha Allah.